Allahi calaykum daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaad ka daawan doontaa. Xubintanna waxay noqon doontaa mid aad u xiiso badan. Suuq iyo weliba xubinteena imaada ayaan ka hadli doonaa, isla markaa idinku soo gudbin doona. Haddii aad ku cusubtahay barteena, fadlan subscribe saaro, sii share gare barteena Facebookana. Waxaan rajeynaya halkaa inaad ka heli doontaan oo isla markaana aad uad umahadsantihiin daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan. Sawirkan aad daawanaysaan waa wiilka cajiibka ee Alphonso Davies. Noloshu waa harka labadeeda gelin. Cid la dhalatay haddii aad dhib ku jirtid ma jirto dhibka, markaasi maalin baad ka baxaysaa. Fiiri, 2000 buu ku dhashay xere qaxooti oo refugee-ga ee markaa looga sameeyey wadanka Gaana. XX baa hore uga sameeyey, XX waxaa raacaysaa Alphonso Davies, waa helaysaa. Fiiri, 2019-kii wuxuu garaacay Messi iyo weliba saaxiibadiisa, markaana Messi baa fadhiga ka qaadayo, istaajinaya. Champions League buu 2020 ku guuleystay, 2022-kana Mondiyaalka buu isagu ciyaarayaa. Intaa waxaad arkaysaa in 22 sano lagu gaaray keliya. Marka noloshu chance bay u baahan tahay, chance-kan wuu soo marayaa. Haddaad ka faa'idaystid waad gaaraysaayo, weliba waad duulaysaa markaasi. Haddaba sawirkan kale waa mid kale oo kuu muujinaya in noloshu harka labadeeda gelin ay tahay, weliba xitaa ay ka horeyso shaqo adag. Middan waxaa la jirta shaqo adag. Haddaad samaysid noloshu way ku abaalmarinaysaa. Hubaal waxaa ah adi inaad seexatid baa daran. Haddaad tirahdo waa seexanayaa, waxbaa ii imanaya, ma sugaysa adig waxay inuu kugu soo dego. Laakiin haddaad shaqaysid, si adag u shaqaysid, hubaal waxaa abaalmarinteeda inaa helaysid. Fiiri, 2014-kii ninkii Gabriel Jesus ahaa wuxuu ahaa rinjiile, wadooyinka buu rinjiyin jiray. Waa kaas sawirkaas daawanaysid. 1996-dii Ronaldo aad arkaysaan wadooyinka xaaqayo, qashinka qaaday. Ronaldo laga hadlaya, waa dadkii ay badbaadisay kubadda cagtu. Qashinka waxaa qaadaya sawirka 2009-kii hadda bay ahayd. 2009-kii waa Kante, waa hadda bay ahayd. Maantana waa billionaire markaasiyo. Marka hadda waad arkaysaan ninkaa marka horyaalka iska urursanaya, Ballon d'Or ka qaadanaya, Mondiyaalka dunida qaadanaya, saddexdooduba waa kaa. Marka shaqa haddaad qabatay, haddaad tirada waa seexanaya, waxba kuuma imanayaan. Laakiin haddaad shaqaysid waxba kuu imanaya markaasiyo. Haddaba DNA ga baan ka hadli doonaa caawa. Xubinteena qosolka caawa waxaa marti noogu ah raggan aad daawanaysaan, Ronaldo iyo weliba markaa wiilkiisu wuxuu ka dhaxlay labiska baa layidhi. Ha, labiska buu ka dhaxlay markaasi. DNA giisu waa kaa. Messi waa kaa, odagu waa dee waa dhoola cadaynaya, canugiisuna waa kaayo ninkii yaraa Matthew ahaa, isaguna waa dhoola cadaynaya. Kaka quruxda buu ka dhaxlay wiilkiisiyo, dhaxalku wuxuu ahaa mid qurux badan baa layidhi. Marcelo ciyaarta iyo weliba farataagtaaga iyo kaftanka iyo markaas bulshanimada ayuu ka dhaxlay baa layidhi. Suarez canugiisu hal mid buu ka dhaxlay, wuxuu ka dhaxlay DNA giisu. Qaniyada waa taqaanaan DNA ga. Hubaal waxaa marka waa kaasa canugiisa oo qaniinaya aabihii baa la arkay. Malaha waxaa leeyahay DNA ga de Suarez ma lumin, macnaha de la dhihi jiray waa ka canugiisu meel, macnaha midkii baa dhashay baa leeyahay. DNA ga odaga buu wataayo. Sawirkanna caawa waa sawirada DNA laga hadlayo. Sawirkan waa sawir kale oo aan ka hadli doonno, isla markaana ku tusinaysa naxariista iyo weliba Messi siduu uu u yahay qof aan xaasid ahayn ama xitaa jecel xidigaha garoonka kula jira inuu caawiyo. Isagu waa la tilmaamay inuusan hogaamiye ahayn ama qaa'id ahayn, laakiin haddana geesta kale baan kaa tusinaya. Xidigan aad arkaysaan, Ansu Fati, muddo yar ka hor bay ahayd markii Barcelona uu kusoo dhoweeyey ilaa uu superka kooxda noqday. Nambarka 10aad ee kooxda ayaa lagu aaminay ninkan. Waxay ahayd mid ka mid ah dhiirigelinta uu isagu u sameeyey ninkaasi. Habeenkii uu xalay toole ahaa gool buu dhaliyey wiilka Julio Alvarez, wiilka mawhibada reer Argentine oo canug balaaye ka dhacday. Man City baa iskale, Premier League baa laidinku soo wadaa, idinka idin taalla. Pepna waa haysta canugaas. Pep isagoo haysta ayaa Man City loo soo wadaa. Marka maxaa ka filanaysaa? Marka wada waa meel buu saarayaayo, waa kici doonaa. Marka Messi isagu uu dhiirigelinayaa. Messi waxaa la yidhi maaha laacibinta dadka u diida inay baasaan, iyagaa ka faa'iidaysan laha horyaalkaas Faransiiska mooyaane. PSG wax la caawiye garanayno, mid kastaba markaa gafuurka taagaya mooyaane. Messi waa nin lala shaqaysan kara baa la tilmaamaa, isla markaana cajiiba. Markana wararkii kale ee dunida kubadda cagta suuqa baan geli doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaa Gunners Arsenal ayaa u bandhigtay ninkii Lacazette ahaa heshiis gaaban baa la yidhi oo ninkan ay ku siinayso, isla markaana ay doonayso safkeeda inuu kusii joogo. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan, Lukey bay qorayso, ninkan waxaa leeyahay 2 sano heshiisa ama sanad ayaa la tilmaamaya iyagu in la siin doono. Hal sano waa la siinaya, hal sano ugu sii joog baa leeyahay. Gunners marka waxay rabtaa hal sano heshiisa, laakiin waxaasoo dhan ma soconayaano. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan isagu inuu doonayo in banaanka isagu uu ka aado Arsenal, sababtoo ah uma arkin wixii uu ku riyoonay inuu ka heli karayo kooxdu. Waa sax, waqtiyada qaar oo wanaagsan waa ku qaatay, laakiin ilaa hadda wax la dhihi karayo way u qalmeen oo shaqadii markaasi waa qabtay isaguna lama dhihi karayo, iyaduna markaasi way abaalmarisay lama dhihi karayo baa leeyahay nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Gunners Arsenal. Waan arki doonaa wiilkii Lacazette ahaa iyadu marka banaanka buu ka aadi doonaa, inkastoo ay isku dayi doonto sanad heshiis inay siiso. Marka 6 bil baa, 6 bil iska daayo, inta xilciyaareed ka dhin baa ka hartay. June bilaash buu isagu ku baxayaa. Waan arki doonaa markaasi.
Beyt Almalaki Santiago Bernabeu, garoonka markaasi waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa mid kamid a garoomada ugu quruxda badan marka lasoo gabagabeeyo. Garoon marna markaasi kuu ciyaaraya disco, marna markaasi broni kuu garaacaya, marna markaasi aad ku raaxaysanayso waxaa doonta aad ka samaynayso. Mar meesha me waa la kala kiciyey. Ninka Perez beesa buu usoo jeestay, beesa beesa dhasha soomahayn. Haddaba nadiga Real Madrid waxay doonaysaa Serge Gnabry iyadoo inay qaadato markaasi Serge Gnabry. Ninkaa bay rabaan. Shabakada Bild ee wadanka Jarmalka ayaa la xiriirinaysa malaakiyiintu. Waxaa leeyahay wiilkaabay ku fakarayaan oo ay rabaan safkooda inay geeyaan. Wiilkaa waa wiil macquul aad arkaysaan. Arsenal baa soo tuurtay oo tiri ma rabna, naga daaya. Akhirkii waad aragtay wiilku waa qabtay, waa garbaashle buu ku noqday, waa garbaashay kooxdu marka kulamadii uu ka hortegay. Weliba xitaa isaga kooxdiisa baa dee kama hortegin, waxaan ka hadlayaa kooxihii uu ka hortegay buu garbaashay Ingiriiska. Chelsea waad aragtay si u garaacay, Tottenhamna waa garaacay. Markaasuu yidhi "London is red", weli kama zuulin buu yidhi. Ha, London weli waxaa iskale Arsenal mooyaane cid kale male buu leeyahy. Haddaba Raphinha maxaa ka cusub? Raphinha nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona waxaa leeyahay hadal bay kula jirtaa oo waad ogeydeen, waad ka dharagsaneydeen wiilkan. Dabcan qodob cusub baa soo baxay habeen dhexdaa. Waxaanu sheegnay in ninkan heshiiskiisa uu ku guda jiro qodob Premier League haddii uu ku biiriyo 75 milyan dhigaya, laakiin hadda sheeg kale baa soo baxday. Ninkan Premier League qodobkan xilyareedkan maaha, ha de maaha mid uu available ah xilyareedka. Tusaale, marka qodob lagu darayo waxaa la yidhahdaa qodobkan wuxuu hirgelayaa sanadka dambe. Markaas hadda fiir Haaland, qodobka wuxuu hirgelayaa 2022, 2021. Koox kastoo doonaysay ma soo qaadan karaya, maxaa yeele qodobka ma hirgelayo, ma soconayo. Marka qodobka wuxuu hirgelayaa xiliyaareedka dambe baa la tilmaamaya 75-ka milyan. Laakiin weli haddii heerka labaad ay u dhacaan nadiga kubadda cagta Leeds waa lagu soo qaadan karaya 25 milyan dhib la-aan. 25 milyan waa lagu kala tegaya. Ninka Deco baa wakiil u ah Barcelona, weli wada hadalka horumar bay ka sameynaysaa, laakiin wax rasmiya ma jiraan. Nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba waxaa leeyahay wiilasheedu waxaa dhici karaysa inay dirto Asensio iyo Rodrigo, oo Rodrigo waxaa leeyahay Liverpool buu isagu aadi karaa, Asensio waa ka bixi karaya kooxdu. Meelo kala duwan baa looga gacnaatinaya. Juventus baa rabta labaduba. Waxaa leeyahay waa ay ka dhamaan doon. Rodrigo kale waxaa leeyahay isagu 35 milyan baa laga yaabaa Liverpool isaguna ugu biro, inkastoo Madrid ay doonayso inay ururiso dhaqaalo fiican oo ay ku helayso markaasi xidigaha Haaland iyo weliba Kylian Mbappe. Macnaha kooxdu waxay doonaysaa mustawaha ay ku jirto iyadoo in ay badasho marka la eego, inkastoo xidig ama laba xidig aan la dhihi karin mustawaha kooxdu waa bedelaya, laakiin waa Haaland iyo weliba sheekadoodu ma sahlana. Inkastoo squadka dhan in la adkeeyo meelo kala duwan kooxda ay u baahan tahay, haddana waxay isku dayi doontaa in marka labada xidig mid uun ay soo qaadato ama labadooda ay isku hesho, kadibna wixii markaa la badbaadin karo kooxda ay badbaadiso. Laakiin ma sahlana marka laga hadlayo ragga aan kuu sheegay marka caanka ah. Marka waan arki doona, waqtigii waayo ayaa noo sheegi doono. Haddaba maxaa ka cusub nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea? Blues Chelsea waxaan leeyahay wiilkii Paulo Dybalaha bay isku dayi doonaan iyagu safkooda inay keenaan. Paulo wuxuu ka mid yahay xidigaha bilaashka lagu heli karayo Chelsea. Qodob baa jiro dhigaya suuqa in loo fasaxayo markaa dowladda Ingiriiskana ay u ogolaan doonto. Kaa haddii uu hirgalo xidigo badan bay soo qaadan karayaan. Weliba xitaa dhaqaalo ugama baahna inay ku ninkaan markaas siiyaan, inkastoo mushaaraadkii dood fara badan uu ka taagan yahay, laakiin haddana waxaa leeyahay cadaadisku malaha waa ka zuuli doonaa sida warkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Chelsea marka wiilkaasi Paulo Dybala waxaa leeyahay wararkii ugu dambeyn ay sheegayaan safkeeda inay geen karayso. Shabakada 90 Minute ee wadankaasi Britain ayaa sheegaysa Bianconeri wiilkan la heshiin weyday, isla markaana 28 jirka isagu iska diida dalabka. Dabcan wuxuu u arkaa 28 sano, 3 sano heshiis, 4 sano heshiis hadduu saxeexo, 32 sano heshiis badan kuma helayo. Markaasi waa wax dhici karaya markaas inuu helo, laakiin waa wax ay adag tahay. Hataa haddii uu helo, afka sida marka hadda uu ugu hadli karo beri uma hadli karo, ama xitaa qodobada loo ogolaanayo hadda berito looma ogolaanayo. Waan arki doonaa. Milan kiil bay qaadaysaa baa leeyahay. Ha, kiil bay ka qaadaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ha, waa kiil Hazard. Hazard maanta ninka kaa qaado duca ugu daraysa. Ma Hazard baa maanta loo qaataayo oo la dhihi karaa Hazard baa kooxda marka wax badan u taraya? Ha, ma dhihi karaysid markaasi. Hazard maanta waxaa leeyahay waa kiil oo Madrid laga qaadayo, wax intaa ka badan ma jiraan. Nadiga kubadda cagta Milan baa xiisanaysa baa leeyahay ka ama ahaan iyagu inay ku qaataan. Ma doonay iyagu, waxa waaye ku kastoo fashilma waa soo qaadayaan. Theo Hernandez waa aragteen, lacaga waa libi hadda ka sameynayaan. Waa dhici karaysa in la iibiyo xilaareedkan. Waa wiil cajiibo Madrid ka soo baxay, isaguna kamid a dambeedada ugu fiican caalamka. Dambeedada maanta Robertson buu la tartamaya, haddii uusan ka fiicnayn waxdara buu sameynaya ninkaas. Marka waan arki doonaa in nadiga kubadda cagtahay markaasi Milan Hazard bay ama ahaan iyagu ku doonan doonaan. Haddii loo ogolaadana sheekadu waa wax badan baa kala cadaan doona.
Nadiga kubadda cagta ee Dortmund waran qurux badnayn baa usoo yeeraya. Dabcan ninkii Haaland ahaa su-aal baa laga weydiiyey, ninkii Wads ahaa ee madaxa fulinta isaga kooxda u qaabilsanaa. Waxa uu kaga jawaabay arrin cad, macnaha dadka qaar waa laga yaaba inay ka labalabayaan, laakiin wuxuu isagu si cad u caddeeyey inaysan ceshan karaynin Haaland. Wuxuu yidhi ma garanayno dhanka laacibka waxa ka soconaya, laakiin wuxuu yidhi dhanka dhaqaalaha mashaakil baa ka jira buu yidhi. Haddii Man City uu ka yimaadana dee ma ceshan karayna buu yidhi. Hore ficil ahaan way dhacday buu yidhi. Lewandowski baa ceshan weyne oo Munich ka celin weynay, Aubameyang baa ka celin weynay Arsenal, iyo weliba rag kale oo caan oo kooxdan soo maray. Markaas aslan idinku waa iibin lahaydeen. Kooxdan waa koox u dhisan dhaqaale keliya, maaha koox u dhisan mashruuc koobeed iyo wax la mid a. Uma dhisna, wixii la helo waa la iska helay, laakiin kooxdu waxay u dhisan tahay xidiga soo saar, iibiya, dhaqaale ahaan ka faa'iida. Wax kale ay u dhisan tahay ma jiraan. Dee ninka ku yidhi markaa Dortmund baa koob rabta inay qaado, ma doonayso, maxaa yeelay eeg xidigihii ay direen waa garan karaysaa, xidigo markaasi waali bay direeno. Waan arki doonaa. Luis Enrique maxaa ka cusub? Fabrizio Romano barnaamij gaar oo ka sameeyey baan arkayey, sidoo kale bartiisa rasmiga uu kusoo qoray. Waxaa jiray warar kala duwan oo laga qorayey, isla markaana wuxuu leeyahay Luis Enrique nadiga kubadda cagta Man United way doonaysaa, way rabtaa, lafsadiisu ma diidana isagu kooxa Ingiriis inuu qabto. Xilciyaareedka dambe wuxuu ku riyoonayaa inuu Premier League yimaado, laakiin hal arrin baa jirta. Focuskiisa maanta wuxuu saarayaa Spain. Wuxuu u saarayaa waxay tahay inaysan dhicin tii dhacday Lopetegui, isla markaana koobkii dunida ugu dambeeyey isaga ayaa la sabsaday Julen Lopetegui, kadib markii Madrid ay la heshiisay koobka dunida oo la gelayo. Oo waxaa keenay markaas isagu in saameyn ay ku yeelato, laga ceyriyo xulkiyo wax badan oo masaa'ibo, Madridna u waayo, xulkiina u waayo. Hadda Luis Enrique focuska buu saarayaa Spain, mondiyaalka dunida buu rabaa inuu geeyo xilciyaareedka sanadka dhammaadkiisa, wax badan uu la qabto, kadibna la eego sida markaasi la yeelayo kooxda markaas u timaado, uu ka dhagaysto mustaqbalka, kadibna markaas haddii uu ku biiriyo kooxda uu ku biiriyo, haddii uusan ku biirinina uu ka tago markaasi. Marka wax walba waxay ku xidhnaan doonaan sida mondiyaalka uu kusoo gabagabeeyo, kadibna uu eego haddii Premier League uu aadayo haddii kale. Antonio Rudiger waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamayaa in uu diyaar u yahay inuu la hadlo. Xogtii ugu dambeysay ee laga qoray laacibkan, naadiga United baa doonaysa marka la eego oo rabtaa, dood kama taagna. Okay, haba rabto, sidee laga yeelayaa baa timid markaasi. Ninkan waxuu doonaya inuu la fariista macalinka cusub. Soo idinka ma siinaysaa mushaaraad? Soo dhaqaalihii ma ogoshiin? Macalinka cusub ayaan arkayaa, waan la hadlayaa, waan la fariisanayaa, kadibna waan wada hadli doonaa. Haddaan isku heshiino waan israaci doonaa. Macnaha nadiga kubadda cagta United wuxuu doonaya marka maamulka cusub inuu la fariisto macalinka cusub iyo tiimkiisa, uu eego waxa markaasi isagoo qorshihiisa uu yahay iyo waxa uu ka doonayo. Haddii markaas uu arko mid markaa la joogi karayo, uu ku biiray safkooda, laakiin isagoo macalinka cusub aan arkin oo aan la hadal oo fikirkiisa aan dhegeysan, way adag tahay baa layidhi in marka naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United isagu ku biiro. Atletico Madrid way diiday baa layidhi dalab ka imanaya kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba xitaa feker ay ku fekerayso Joao Felix. Laacibkan Xavi wuxuu u arkaa mid ka mid a xidigaha ugu fiican ee mawaahiibta. Waxay isku dayeysaa Barcelona ninkan in ay jibiso markaasi qiimihiisa ama xitaa heshiisyo isdhaafsi ay u keento. Xidigo biljumla bay haysta, shan xidig hal xidig waa kaa siinaysa. Ma arki jirta adiga 10 xabo moosa hal xabo si 1 shilin iga sii ama markaasi 1000 shilin iga sii? Waa dhacda, sababtoo ah xidigo badan baa u joogo iyagoo haraadiya, waxba aan u tarin, markaa raba inay diraan markaas inay bixiya waa bixinaya. Marka hadda marka Atletico Madrid way diideysaa dalab kasta oo ka imanaya kooxda kubadda cagta Barcelona oo Joao Felix lagu doonayo. Joao waa qiimo aan sahlanayn, 120 milyan kooxda ugu soo biray, laakiin wax walba waxay ku xiran yihiin sida isagu ay isu fahmaan. Nafsadiisa laacibka wuxuu doonaya inuu baxo, ma doonayo, kuma faraxsana, dood fara badan kama taagna. Waan arki doonaa, waqtigooyi baan u sheegi doonaa. Aad waansantihiin. Ninkii Antonia Barcelona baa rabtay, laakiin PSG baa ka dulqaadi rabtay baa leeyahay. Xitaa Nasser Al Khalifi Barsha meeshu ku arkay qandhaa qabanaysa ninka. Salaamullahi caleyh.